Himilada quraanu lahayn ama noo muuqata waxay ahayd goormaa dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynayaa, la isu keenaya. Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ayay ahayd. Waktigii isticmaalkuna qaybsaday, qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland, waa dhulka Jabuuti iminka la yidhaahdo. Itoobiyana weyn ogey siday ku baxday. Kenya iyo Etoobiya dagaalo fara badan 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 bayna dhex maray. Dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday. Dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga haddaba Somalilandii hore ee Britishka xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo tii Talyaaniga xukumi jiray, oo iyagu midowgoodu ku salaysnaa barnaamijka isukeenka Soomaalida oo dhan, muxuu isagu ku dambayn doonaa? Waxaa dhacay haddii la odhan lahaa dee iyagu waa fait accompli, iyagu waaba israaceen iyo sheekadooda halkaasi ku dhammaatay, waxba ma ahateene. Waxaa dhacay dagaal aada iyo aad u qadhaadh, u foolxun, xasuuqa kumayaal iyo kumayaal iyo boqolaalku ku dhinteen. Waxaa dhacday in dayuuradihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dowladda Soomaaliyeed ee lahayd, inay garoonka Hargeysa intay ka duulaan ay magaalada Hargeysa sidaa u rusheeyaan oo baabi'iyaan, oo dad iyo dunyo wax dhaqaaqa aanu jirin. Waxa weeye waa dayuuradihii dowladdii Soomaaliyeed lahayd baa intay garoonkii ka duurtay. Weliba taa qura kumay joogine, shacbigii iyo dumarkii markay qaadeen ee ka qaxeen magaaladii ka baxeen ee la odhan jiray carruurtiiba ilkaha ku qaadeen, iyagoo sii socda ayga kaga daba tageen oo ku rusheeyeen xadka ka gudbaya. Halgan dheer bay qaadatay in arrintaa la iska xoreeyo. Waa halgankii SNM. Arrintaasi dadka qaar baa yidhaahda muxuu ahaye SNM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya, iyadu kala burburiso. Runtaa idii sheegayaa, SNM sidii imika laga sheegayey muddadii ugu dheeraed anaa guddoomiye ka ahaa. SNM policygeedu ma ahayn marka hore inay goosato, ilaa waqtigii ugu dambeeyena hataa goosa ma ahayn. Laakiin waxa weeye goosiga waxaa keenay kalifaad. 91-kii markii anigu aan ka degay maamulka SNM oo dhowr bilood ka bacdi la xoreeyey dalkii, Siyaad Barrena nidaamka riday, waxaa ugu weynaa nabaradii u geystay SNM markii laga qabsaday waqooyi, inta kalena israacday, iyadoo aan laga talagelin. Hadda iyadoo marka hore wax ka tirsan tii hore israacii hore ayaa markii Siyaad Barre Xamar ka dhacay oo mudaaharaad ka dhacay Hargeysa Xamar kaga dhacay, laakiin cidda riday runtii uu ahaa awooddii SNM, ayaa inta dowladdii Cali Mahdi dowlad kaga dhawaaqday Xamar ayaa la yidhi ciidamada Saylac iyo jooga halkaana ha isdhiibe la yidhi. Reactionkii ka dhashay dadku waa ka keenay inaan policygii horeba ciidamo ku dhaqmin, inta Burco la kaca la yidhahdo waanu goosanaynaa, waxaanu la soo noqonaynaa madax banaanadayadii. Siday ku dhacday sidaasay ahayd. Policy ku timi reaction, policy ka dhashay taarikh ayuu ahaa.